Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kala wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale waa barnaamijyadii dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, aamiin. Warsan iyo weersan. Soomaaliya waxay dhahdaa khayr Allaha siiye, ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin. Arrinkan waa arrin u baahan Ilaahay idankiisa in loo dulqaato, sabar u baahan yahay arrinkaanaan ka hadlayo. Wuxuu kaloo u baahan yahay quraan saar. Wuxuu kaloo u baahan yahay haddii la heli karee la awoodo, awood Ilaahay bay u sugnaatay, haajir. Okay? Halka lagu nool yahay markaa programka si fiican u dhagaysataan, haddii aa awoodaan move ka dhaqaaqa Ilaahay idankiisa. Waxaa kaloo loo baahan yahay hubsiina halaala siistahay, baaris caafimaad ee labada qofood ee Ilaahay ubadka ka dhex beera ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay aamusnaan hadda kadib hadduu Ilaahay siyaado keeno, zib afdaboolan dahab. Waxaa kaloo loo baahan yahay sadaqo. Waxaa la yidhi labadaada gacmood waa la kala qariyaa markaa sadaqa baxsanaysid. Marka sadaqa aadan sheegin, howlo aadan gelin, yaa dhibkaasaan la kulmayoo sadaqadaasaan la baxay adoon dhihin, waayo dadka qaarkood waa dadka weliba si fiican u taqaani ama dadka kaa agdhow ma ongolo isbedel iyo horumar, marka waa laga dhuntaa. Arrinkaanaan ka hadlayo waa gabdhaha la kulmay. Qalbiyada Allah idii dejiyo, sabar Allah idii siiyo, bedel kaloo kheyr qabana Allah idii siiye. Dilanka isbuucyada yar, ilmahaas inta beermo haddana aan sii koraynin oo weliba isbuucyada yar ah, xanuunay leedahay. Dilan oo dhanaa xanuun leh, laakiin positive to negative lama soo koobi karo xanuunkiisa. Inta aragtay unbaa aragtay xanuunkiisa. Qalbiyada Allah idii dejiyo. Maxay ku dhacday marka? Ilaahay baa naga og, Ilaahay baa naga og. Caafimaad darro jirka la yaala miyaa? Ilaahay uma qadarin ilmahaas adduunka inay imaadaan, waayo Ilaahay waxba kuma cusle. Hadduu Ilaahay ugu talageli lahaa adduunka inay imaadaan, way imaan lahaayeen, laakiin amarka Ilaahay waxbaa dhacay. Baarista marka qur-aansaarka kabacdi waxay kaa anfacaysaa inaad jirkaaga wax ka baratid. Qur-aansaarkan wuxuu kaa anfacayaa il jinni il insi Allah naga haayee. Haddii il jirto ama il xasad jirto, Ilaahay ha naga haayo, inaad ka caafimaado. Guurista gurigii aad ku dhibaatooto, dhowr ciyaala kaaga dilmeenna, inaad ka haajirto. Meesha lagu dhibaatoodo waa laga tagaa. Inaad ka tagto adoon cidna u sheegaynin, dhehaynin gurigan afar ciyaala iiga dilmay, gurigan dhibaatadii adduunkan kala kulmay, adoon guriga eedeynin, go-aan ka qaado. Okay, ka dhaqaaq. Meelaa ku dhaqaaqday iyo gurigaa u dhaqaaqday iyo qaabaa guriga kale ugu duceysatay oo qur-aan iskaga aqriday iyo waxaa iska sii reebtay oo alaabahoodan u baahnayn. Weliba alaabaha layska reebaa idiin sheegaya haddii awood u leedihiin waaye. Sometimes alaabaheena waa qaadanaa, sax? So waxyaabaha layska reebana waa idiin sheegaya haddaad rabtaan. Waxaa layska reebaa kuraasii lagu fadhiyey, sariirtii lagu jiifay. Waxaa kaloo layska reebaa dhar haddii laguu keenay, kaba haddii laguu keenay, adeeg haddii cidi kuu keentay. Reeb, qaado waxaa lacagtaada ka bixiday iyo wax haddaad daba rogrogto xataa meel wax ku dhuuntaan ayna lahayn, sida miis iyo kursiga qadada iyo alaabta maacuunka iyo wax walboo laguu keenayna iska reeb. Ilaahay baa naga og. Xilliga taranka gabdhuhu intay ilmo dhali karayaan, xilliga la tarmaayo waa highly sensitive, laakiin dhalinyarada ma ogo, dhalinyarada ma ogo. Haddaa weli ugub tahay oon lagu nikaaxin, oodan waxba dhalin oo lagu guursan, haddaa garoob tahay, muddo dheer haddaadan guursan, waxay noqotaba solasay gabaraa tahay dhalinyaro ah, weliba laguma guursan, nin iyo howlihiisa iyo ubad iyo afaarahaba ma gelin, meeqa ilaa ku daba soco karto?
Socon karta. Ilaahay naga haya quruxdaada, aqligaaga, tabartaada, aqoontaada diini iyo maado, afgaabnidaada, xoog furnaanta qoyskaaga. Gabadha yartaa maskiinta labada indhooda saas loogu hayaa. Gabaruna maxaa laga rabay? Xoog furnaan, korkeedoo qurux badan, aqli, martisoor, wax abaabul, baarinimo waalid. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad tahay mashiin manooga ah, dhag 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 dhag. Xilliga indhaha aa kala qaado iyo xilliga aad cidda tiraa soo barya waa seexday oo sariirta aado, inta u dhexaysa inaad kaafisa tahay, dhag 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 dhag, then indho bini aadanaa soo jiida kartaa. Taas waaye maamooyinkii hore gabadha xilligay guriga ka shaqaynaysa way qarqari jireen. "Alla, guriga qurux badan ayaa saa u nadiifiye heblaayaa." Marka la dhaho, "Nadiif ma kula yahay?" "Haddaan balahaa meelaha layga xaaqe." Warka waa loo qaldaa islaamaha, indhaha dadka ku mudo. Aye, oo heblaayo waa weynaatay, meeqa sanaa jirtaa? Da-da waa loo khaldaa, waayo haddaa hore u korto korriimadaada waa la fiirinaa. Khatar waa isha bini aadanka, khatar waa. Maxaa beeraha loogu duceeyaa? Markay baxaanay bulbul bulbulbul dhahayaan, dadka ag maraayo baa laga yaabaa inay maasha Allah u dhihin, waa laga yaabaa dhinacda inay ka gubato, waa laga yaabaa inay bahal la cunaan, waa laga yaabaa inay koriimaha joojido. Isha bini aadanka khatar waa. U fiirsa beer magaalo dhexdeeda ku taala, weligaa ma aragta? Beeraha waa la bixiyaa, ciduba sayna u gaarin, laakiin dadka intaas magaaladay ka kala gooshayaan, ayaguba beeraaley waa haddii la doono ama reer miyi waa iska garab maraan beeraha, sax? Waa dad dhifa weliba, laakiin 90% beeraha magaalada waa laga bixiyey. Halkaasaa badarkii oo bislaaday oo lasoo gooyey ama fruitkii ama qudaartii magaalada la keenaa. Marka wixii fiican isha biniaadanka waa laga qariyaa, waayo dadka weynan haleelaynin afkooda. Allaha ku duwo, ilaa afkeena waxsan ka keen inay maasha Allah u dhahaan. Marka dilankan isbuucyada yar meel uu ka yimid lama yaqaano. Cilaaj qur'aan maa la rabaa? Nafaqa saa'ida maa la rabaa? Nadiifin raxim maa la rabaa? Xaaji Macow xaaladiisa la ogaado la nafaqeeya maa la rabaa? Gurigaa maa wax qaldan la soo geliyey? Ilaahay baa naga og. Labadiina maan laysla keeni rabin nabadda aad haysataan iyo guurka wacan oo haysataan. Marka waxna waxay rabaan qur-aanka Ilaahay iyo cilaaj qur-aan, waxna waxay rabaan dheef, waxna waxay rabaan hubsiino, ilaa maba naqaan wax qaldan, sax? Haa, waxna dad nafaqaa loo baahan, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Marka habar fadhida hawlagdina sahlan, waxyaabaha qaarkood lama haleeli karo. Dhaqaalihii baa xoogaa liito, labadii qofood baanan go'aamo isla qaada karin, wixii isla wada fahmi karin. Ka waran ninka iyo xaaskiisa hadday ciladii timaadaba? Ilaahay hanaga haya, laakiin haddii wax loo baahda in la xaliyo, hadday hal dhinac kasoo wada jeesanayaan, iswada quraan saar, iswada nafaqee, iswada baara, isku duubnaada, isku duceeya, wada samra, cara gediso meesha ka taga, xal raadiya, cuntadiina wax ka bedela, dawo daryaal wixii loo baahda doonta. Haddii isku duubni hadda lagu gaaraa, saa wax lagu xali lahaa. Xataa hadday gabadha walacdo, odaga waa aamusi lahaa, soo duceeyo dadka dhihi lahaa. Haa, haddii mar ama laba Ilaahay cidda ubad siiyo oo odaguna waxba sheegin, marka dambe cidu wareysamayso. Laakiin mar walba hadduu dhaho, "Haa, ilmaha soo kordhay," dhac dilan may waa dilmeen, haddana Ilaahay baa naga jeclaaday. Maskiin waa odaga, waa iska maskiin. Haddii la doono wuu sheegaa, haddii la doono adigaan waxba kaa soo bixin oo dhag waxaaga kuu qarsan yihiin, laakiin xagga odagaa lagaa maraa, telefoon baa loo soo diraa: "Haye, hadda dilinkii 7 biloodaa kasoo wareegtay, maxaa talaa? Ilaahay wax kale midiisii." Haa, haddee walactaa waa bil iyo bar, dhag 2 bilood badana lama gaarin, qaracankeyga qaracankeyga. Marka odaga iska dhowdhooji, waa adduunyo, wax qaldan Ilaahay baa og. Xilliga ilmo ku weheliyaana iska dhuudhuuma. I know dadka qaar saasaa loo ilaalinaa, wax loo ilaalinaana wax kale maa, Ilaahay baa wax ilaaliye, waa horumarka adduunka laga ilaalina. Wax la beerta dada u roonay tir Soomaali. Marka dad waayo waxa Ilaahay kugu soo kordhinayo waa naf nool, waa ubad, waa tarankaagii. Laakiin adiguba isweydii, maxaa qaldan? Maxagaaga, maxagiisa? Chemical free, xanaaq free, cunto xun free, wax walba ka dhaqaaq. Wixii aa isleedahay waa dabiicina, Ilaahay dawo ha kugu daray, ku duceyso. That's it. Dhakhtarka markuu yidhaahdo ilmahan ma koraayaane, please adviceka dhakhtarka si fiican u maqal, si fiican adigoo isku duuban u maqla. Ilaahay baa og wax qaldan.
Ha inkirin, ha diidin, hadhow cillado kale yayna kuu imaanin. Soo dhawaada, welcome. Ilmihii calool gala Allah adkee. Waa xanuun aad iyo aad iyo aad u adag, laakiin Ilaahay idankiisa khayr niyeysa, wax khayr leh insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye. Ma jirtaa ilmo isbuucyo yar inay haddana korriimada joojiyaan? Gabdhuhu waxay fahmi laayihiin waxa qaldan. Ilaahay baa naga og. Markaad awood Ilaahay u daydo, Ilaahay idankiisa waad khayri doontaa. Qof bini aadana oo adiga kula mida kuuma sheegi karo ilmahaagii kuu uurgalay wuxu uu korriimada u joojiyey. Ilaahay waa qadarta Allah, ku qabada iyo qadar Allah waa la qaataa layidhi. Haddaad duco badnaato, jirkaagana dhinaca dabiiciga u weeciso, Qur-aanka Ilaahayna aada isku aqrido, noloshaadana aa wax ka bedesho, then dabcan wax kheyr laan filanaa biidnillaah. Ilmihii calool galana Allaha adkeeyo. Intii islaami oo dilan kusoo noqnoqday ilmaha intuu noqdoba uurka dadaa ilmihii oo bilo dhamaysa uu ku dhex dhimanaa. Ilaahay baa naga og, ma naqaano waxay ku dhacday. They call still birth. Waa cunugii la duugayo ama hebel loo bixinaa ama heblaayo loo bixinaa. Macaadalaa, ilmihii uurkuba uu yahay wax yaroo biyaa oon weliba noqoninba ilmo. Marka qalbiyada Allaha u dejiyo dadka ciladaha ka cabanayo ama ilmihiisaa ka noqonayaan. Ilaahay baa naga og wax jiro. Fadlan adiguba ha naadinin, nervous ha noqonin iyo ha u turin ilmahaaga. Dadaan ilmaha u turin, u tur ilmahaaga oo ha u turi waaynin ilmahaaga. Waayo gabdho waxaa jiro ama shaqaale ah oo aan joogsanaynin. Waa ka xumaa haddaa xooggaaga laga maarmin iyo xoolaha aad shaqaynaydo, laakiin waa waxyaabaha ilmo isku diyaarinta lagu sii tallamo talawaatii Ilaahay qoys ahaan oo la dhaho: "Xabiibi, haye, haddii Ilaahay ilmo igu soo kordhiyo, aniga shaqada inaan sii wado ma raba, dilana hore iigu dhacay oo kale, ama inaan waxaan rabaa iskoolkooliyo." Ceeb maaha, laakiin xooggaaga, xoolaha aa shaqaynaysa mustaqbalka haddaan laga maarmin, ma ogihe si la yeelaa. Waayo xilligaas waa xilli aa u baahan tahay rest, nasasho, nafaqo. Mida kale, wax walba layskama cuno. Cunooyin waxaa jira kuu daran, fruit kuu daran, howlqabad guri kuu daran, xataa jamaaca dhibaataa ka imaan karto. Wax walba iskama samey karto, waa lagu weheliyaa. Marka waa inaa ilmihii u turtaa. Ilmihii waa nugul yahay. Haddaad leedahay waa lagu dhalaa, waa lagu raraa, waa lagu wadaa, yes, waxba kaama hor istaaji karo sometimes, laakiin he adigana waa inaa ogaataa dameeraale dadku xeer maaha. Jirkaaga hadduu sensitive yahay, waa inaa isku nugulidaa. Ani hadda maku dhihi karaa dabaq dheer oo cimaarad dheer ah baa intaan xarig ku fuulo, yaa sida wiilasha daaqadaha dhaqo, anoo banaanka ka laalaadaan daaqadaa dhaqi karaa? $1 milyan haddii lala taagan yahay ma sameynayay. Xataa aniga dhan wiish hadduu i qaadayo oo meel fiican oo aanan ka dhicaynin aan lugaha ku hayo, absolutely may, absolutely Allahea ka Allah nafteeda maku haligay halkaa. Haye, maanta haddii la yidhahdo ka waran, waxaana ka bixi karin oo hadda macquuloona ka bixi karin, nafta ku dirqi ma soconayso. Uurka wuxuuna ka bixi karinaa jirto oo haddaad ka ag dhawaato ilmaha waa seegay. Xanaaq lama ogolo, cunto qaldan lama ogolo, culays lama ogolo. Kilogram uu leeyahay aa qaadaysid ka badan haddaa qaado, wixii kugu dhaco adigaa ka xaala. Haddaad uur isku og tahay waa si kilogram 5 kiilo wixii ka hooseeya okay waay, oo weliba la kala dhambalay, 2 kiilo bar, 2 kiilo bar maaha, 5 kiilo hal mar dhinaca hirig e maaha. So haddaad suuqyada kasoo adeegtood culaysya soo qaado, raadse waxaad ku jiido ee kuu howl fududeeyo. Caqliyaa la rabaa. Fuusta haddii qaad lagu yidhaha, ma dhabarka maad u dhigani mase waa dildilini? Haye, dadka qaarkood markaad u sheegtay inaad uur leedahay, waa kuu duceeyaan, Ilaahay kugula xamdiyaan, Alloo kuu adkeeyo ku dhaan, Alloo kuu barakeeyo ku dhaan. Dadka qaarna qaluubta qac ka yeeray. Hadda dhala hadday dhulka ku dhacdo meel marmara ama mutuleela, ma maqlay sidoo shanqarteeda way soo ma dhehayso? Dan saasoo kale waa ma kuu quuraan, qacaa ka yeeray. Marka heblaaya waxaas hesha qac, heblaaya la guursanaa qac, heblaaya guri gadata qac, wax walba kugu soo kordho qacaynan ayaguba fahmayn waa ay qac u leeyihin, qacaa ka yeerayso. Marka uurkaaga Ilaahaa ku siiyey, Ilaahay baa lee, maaha inuu ummadaha qac ka siiyo. Qarso waxaaga. Haddii kale qacdooda haddaad u aragto U sheeg inaa uur leedahay, cadowga iskaga tiiri. Cunugeedu kaasoo dilmane, adaa dhulka fiirinaysa, aday qac kaa yeeray, adi inay qac kaa yeerto maartaa. Marka aamus, Allah ku adkeeye, caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Waxyaabaha qaarkood dhaqaatiirta waxay ku dhahaan ma naqaano, waa runtood. Haddaad qur-aan saar u baahan tahay, dhaqtar ma fahmi karo. Haddaad nafaqo u baahan tahay, dhaqtarka ma fahmi karo. Il maaragtay cadow hadday ku taabatay, dhaqtarka ma fahmi karo. Ilmihii dhiig ka socday arkaan, ilmihii waa dhinteen, waa nool yihiin, ayagu waa adeeg dhag. Korriimahay joojin, muxuu u joojiyay haddaad tirahda, Ilaahay kaama xiga dhakhtarka, Ilaahay baa naga og. So xoogaa meeshaa meel waana waaye, bilow inaad wax qaqarsato. Ilaahay wixii khayr kaama qariyo. I love you so much. Haye, arrinkaasna waa arrin u baahan supportka xaajiga, waayo xaajiga haddii baaris caafimaad looga baahdo, supportaa laga rabaa. Nafaqeyn haddii loo baahdo in la siiyo xaajiga, support inuu sameeyo waaye. Adiga inuu ku dhiirageliyo, kaa caawiyo culeysyada guriga iyo howlaha waa loo baahan yahay. Ama fadlan hadday noqoto inay kuu suurtagal noqoto inaad gurigaaga adduunyo ka guurtid, dadka caadiga ee ku yaqaano oo deris iyo qaraabo iyo ehelba leh ha u sheegin sababtaa u guuraysid. Gurigan waa sharaystayey, ilmo badanaa iiga dilmayey, uur waa ku qaadi waayayey, xaajigii aniga khilaaf qoorta iskugu jirna, ha dhihin. Ciladaas waa cilad aad Ilaahay weydiisanaysa, Ilaahay inuu kaa reebo. Waxba kuu qaban maayaan, warley kaa dhagaysanayaan. Laga yaabay inay haddana dadka qaarkood, Ilaahay baa naga og, gurigaaga wixii kululeeyay ayagaa ka mid ahaa. Dadka isku kaa toltolaa guryaha soo galaa, qaaraa inta luuqyada galaan dalaq wax kuu siinayaan, because Ilaahay ka baqi maayaan, horumarkaagayna u aakhiro beeleen. Adduunyo iyo aakhiraba Ilaahay inuu kadeedo oo ayagana ka jaro waxay ka doorbideen adoon heer gaarin. Marka ugooy, ugooy qof gurigaaga ku ababaayo oo marba luuq galaayo oo musqulaan rabaa inta ku dhaha qol kale asoo dhex taagan aa arkaysidna, haddaa aragtid waxaad tirahdaa may. Midda kale, gurigii hore haddaa ku dhibaatootay, Ilaahay naguma dhibaateeyo guryaheene. Guriga cusub qoflo u yeel, qam qam qam, furo u hayso, musqusha le u dhaaf. Musqusha naftirkeeda ha noqoto musqul bannaan ah. Dadka qaarkood u fiirso, arrinaa jiro, dad arrimo lala daba dhigtay, markii dambe geed loo galaa la waayay. Saan oo kale qolalka dhan heblaayadii albaabka soo garaacdo, ilmaha waa baxan, qam qam qam, waa soo xiran ama iyadaaba soo xiranaybo qolalka dhan. Qofkii wuu fikir xir, maxaa qolalka loo xiraa? De maxaa kaaga xiran qolalka? Waa qolalkii la seexanayay, waa meel la seexdo. Marka maxaa kartaa? Fadhigan saanaa laysku ilaalinaa, sababta oo ah adigaba laguma rabo, waxbaa la shasharaystay. U daa qofka wax xoogaa fiigfiigay. Waxa waaye waswaska xanuun ka daran ma laha iyo waswaaska. Waa in noloshaada markay kadeed noqoto ood weliba aragto hurdada ka kacdo, adiga Ilaaha ku xawilay moogido, Ilaaha ku xawilay inta ku necab, Ilaahayno ku mootiyo shartooda, khalaasa caafimaad u hesho. Marka hadday dadki ku weydiiyaan, dadka qaarkood waayo dadka xiriirka la leeyihiin, waay meel walba loo xiraa? Gudaha waxaa looga xiraa marka dhar layska bedelayo, sax? Iyo haddii la seexday, haddii howlo socdaan iyo waxay noqotaba. Dadka qaar ma jeclo dharka markay iska bedelayaan qof dhex taagan ay arkaan. Adduunka anigaba ugu necban anoo dhar iska bedela qof guriga dhinac ka taagan inaa arko bilaa protocol. So qolalka qaar, I mean kulligood booba ii yihiinba, qolalka dhan hoosaa laga xira karaa, korna waxaa laga xiraa markay cilad aa ka bixi weydo. Waa kula taliyaa dadka, handaraab wadayaal, qaful caadiya ku dhaji, sababta oo ah ma ku kalsooni dadkan gurigaada imaanayo. Ayagoo kuu ehela baa laga yaabaa inay wax qaldan sameeyaan. Waa khatar, waayo dadka qaar aakhiradooda waxay u seegayaan adduunyada inay ku seegiyaan. Marka waa waxa mar walba lala duceysanaya, Ilaahay sharta looga magan galaa. So qof dadka ay taqaana kamid ah waxay dhahayn, waay maxaa waay waxaan guriga la xirxiraa? Haddaba aniga saasaan ahaye, wax walba waa ii xirxiran yihiine, iska dhaaf. Musqul ma rabinoha, orod aad musqusha. Musqusha naftirkeeda xataa waa laga ilaaliyo qolobyo meel kaste, wax walba lacagaa kaa xigto. Dhag haddaad lacagta ku ciilaynin abaay, hal oo dharaa kaa xigo, wax walba dhag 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 dhag. Musqusha naftirkeeda simple, meel wax lagu qariya male, wax walba saasee banaanka u yaalaan. Isoomood sabab maxaa iga rabtaa? Waayo wax walba luuqyada u gelgelinaya, meel walba gacanta u gelinaya, kursiga luuqiisa gacanta u gelinaya. Waay fadhi akhlaaq lahow, haddaadan lahaanaynin waa kaa shakina. Hadha waxaan ku leeyahay iga raali ahow, iga raali ahow, because levelka tarbiyadaada ma ka helin, ma ka helin.
Weliga Allahana qofaa ka shakiday cunno ah hadda soo dhigtoo la cunaayo, yuu jikada kuu dirin qofka, sababtoo ah secondkaa dhabarka leexisa cuntada wax lagugu dari karaa. Ma ka bixi kartaa? Waa may. Qofka gooni u soor, fariiso dheh. Markuu fariiso kabacdi adna cuntadaada soo qaado, horeyna uu cun. Markaan cuntada gacanta geliyo ma kackacadha aniga, adiga doono. Intaasayna rabeen haddii la doono jikada luuq jub wax. Ma ka bixi kartaa marka? Waswas waa marka adoo dadkii dhan ka go'a arkay, adoo qof walba sharaysana arkay. Waayo markaa adigaba dhibaatooto oo ninkaada kugu kululaado oo ilmaha uur ku qaada kaasoo dilmaan oo uur qaadi weydo oo risiqa adeeg kaa noqdo oo gurigaada kuleyl ciriiri aad dareemayso, dadka waa nacee. Hadhow waxaa ogaanaya gurigaaga markaas si fiican u nadiifisid, Qur-aanka ku akhrisatid, ninkaaga inuu baari kuu noqonayo, gurigaaga aad jeclaanaysa, hurdadaada macaan, caafimaadkaaga dhag. Markaas waxaa rabtaa halkaa inaa ku celido. See marka xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan, seen dadna ku helnaa, waswaaskaasna qadka uga bixinaa? Waayo dadka waa inaa koobtaa. Dad badan iyo biyo badanba waa ku qaadaan. Way fiicnaan lahayd inaa xorriyad qof walba oo intuu doono saaxiib iska shiriyo, ehel iska aruuriyo, diriska usoo galgalaan, way fiicnaan lahayd. Laakiin markay nolosha hadday ciriiri noqotoo kale, waa inaa xisaabtantaa caafimaadkaaga. Saa boolbool u xisaabinaysid, dadka calaaqaadka kula lehna xisaabi. Haa, kala warwareeji, cuntada bedel, meelaha tagta bedel, dadka waxaa u sheegaysa ka fiirso. Adiga oo hore u socdo oo wax kuu hagaagaan haddaa aragto, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, saa ku wad iyo ka fiicanba Allah kuu yeelo. Khalaas. So qofka markuu dadka kale ka nuglaado oo ciladuhu kusoo noqnoqdaan, xanuunka kusoo noqnoqdo, dilanka kusoo noqnoqdo, fadlan waa nugushahay. Ha isla yaabin adoo waswaasa haddaa aragto, laakiin waxaad tidhahdaa: "Ilaahayow, iimaanka iyo adkee, Ilaahow waddadii saxan Rabbiyo imari anigii intii islaamaba." Waayo dadka lama mid tihid. Maanta haddaad uurkaa qaadaba caadi u dhalayso, ilmo caafimaad qaba dhalayso, ma dareemi lahayn waxaano xirxirow iyo il-ilaali iyo waswaasi, maba istaqaaniin be. Ilmihii kuu calool galo waa umuleysay, wiil gabar Ilaahay wuxuu kaaga dhiga mataano, halkaasaa danahaaga raacad, sax. Laakiin markaa nugushaa waa markay xanaaqyadoo kale hadday soo bataan, xaajigaaga hadduu aggressive kugu noqdo, adigiiba nolol hadduu kuu ogoleen, gawda kaa gelinayo, kugu af adag yahay, kugu gacan adag yahay, nolol farxad dhan aadan haysan, ilmihii kaasoo dilmaa, then waa dareeme. I'm sorry, we all not strong enough. Qofku wuxuu strong dareema oo adeeg dareema oo karti dareema markuuna cillad haysan. Car waa kaas. Haddii la dareemo calool xanuun, haddaad dareento waa rafane, waa u rafane. Qof weynaatee ma caadi xanuunka kasoo qaadi, way dhacdaa, maa dhahdid "Alla caloosha, alla caloosha"? Maxaa u dhehe? Because cilladaa jirto. Maxaa malaynaa adoo cillado ka waaweyn la kulma, sideed cunug, toddoba cunug, sagaal cunug dilan, halkii aa fadhidaa, gurigii maa degantaa? Haa. Diriskii maa weli haysataa? Haa. Qaabkii maa u nooshaa? Haa. You have to inaa bedeshid. Meesha lagu dhibaatooda waa laga haajiraa. You need to move. Waa inaad dhaqaaqdaa, Ilaahayna talada saarataa. Of course, tala waa tii Ilaahay. I love you so much. Arrinkan waa jiraa, waxay ku dhacdayna ma naqaano. Dilanka bilow rababa ha noqdo, wuu dhacaa. Marka hadduu markugu dhaco, qadar Alla waayo, Allah kuu qafiifiyo qalbiga, Allah kuu adkeeyo. Mar labaad hadduu dhaco, xanuunkeeda waalidkii uu ilmaha ka dilmo unbaa og. Mar saddexaad ka daran, mar afraad ka daran. Mararka qaar qalbiyada Ilaaha xaliyo, sababtoo ah dadka qaar intay laba cunug ka dilmaanay mid dhalaan, haddana mid kalea ka dilma, haddana mid kale dhalaan. Marka way xasuusanaan, laakiin maadaama Ilaahay waxay ku safraan siiyeen, waxbaa u dhadhexeeya, sax. Marbay isdaba galaan, waa marka reerka aad ay khatar u galayaan. Ilaahay qalbiga ha u adkeeye. Midda kale, aabbahan ayaan la iloobin. Intaan sabarsiin as dumar u baahannahay, Ilaahay bedel kheyr qaba ha keenee. Intuu dilan qabsaday, aabbahana waa u baahan yahay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Fadlan ogaada, ciladana gooniya loo baaraa, laakiin muxuu ilmo u dilmo? Waa qof nafta ka dhacday, muxuu u dhintay adoo dhahaay, dembiyay nagu tahay, soo ma? Ma dhihi karno Ilaahay baan ugu talagelin inuu adduunka imaado, Ilaahay baan naftaan ugu talagalay intaa un inay noolaato, ama Ilaahay u abuuray. Ilaa xataa ilmaha qaar lama dhihi karo nafaa lagu afuufay, Ilaahay baa naga og. Kolley wadno boodboodaya waa la arkaa mararka qaar. Dadka technologyga heli kara, scanada early scan arki karo, indhahoodii ku arkeen wadnihii oo boodboodayo.
Haddana indhahoodii ku arkeen wadnihii oo laleeya ma shaqeynayo, waa dhintay ilmihii. Waa kana scan-kii arag, there's no life, ma nooloonayo cunugii. Waxay ahayd wiiga inay 8 wiig noqotaan, 9 wiig noqotaan. Cunugii 6 wiiga ugu dambeysay ama 7 wiig ama 8 wiiga ugu dambeysay koriimo. Marka they're gonna let you know, way kuu sheegayaan ilmahaada koriimiyuu joojiye. Marka early miscarriage waaye. Maxay ku dhacday ilmahan koriimaha joojiye? Qofka Ilaahay kaama xiga, dhakhtarka ma kuu sheegi karo. Anaa special Ilaahay dhagta iigu sheega maka dhaceyso, dembi waaye. Wuxuu arka loo kuu sheegi karaa, soo ma? Marka inaa adiga isku noqoto, qur-aansaarkaaga u noqoto, nafaqeyntaada u noqoto, baaris hormoon u noqoto. Guriga adduunyo meeqa sanaa degan tahay? Laga yaabee tubada inaa weli biyo ka cabtaan oo chemical la socoto biyaha tubada. Laga yaaba inaa gabarey aadan nafaqa fiican cunin oo intaad ilmaba isku diyaarinaydo. Hadduu Ilaahay ku siiya khayr, hadduuna Ilaahay ku siina dhib male. Intaad qaadanaysid, I mean, isku tag aan ilmo waxba looga hortagin, then possibility waa inaa uur qaado. Marka waxaa jira dhalinyaro intay dilmeen ama gabadha dilantay, haddana aan wax nafaqa ayagoon sameynin uur kale ku kor qaadaa, uur kale ku kor qaadaa. Marka waa inaa adigana isbedel samaysaa. Ilaahay baa naga og wax kaa yar iyo cilad raximkaaga laga nadiifinaa iyo xaajigaaga nafaqa ka yar. Ilaahay baa naga og. Cayumanaaskaasi waxaase iska noqon kartaa. Gurigaagoona xataa guri quman ahayn oo gurigan dhibaato badan ka dhacday dhici kartaa. Dad kaa horeeyaa dhibaato guriga lagu dhex geysan karaa, waxbaa ayagii loogu dhex duugi karaa, adna aadan war haynin. Guryaha qaar weelka markii la dhaqo qababaxa ka yeeraya jikada, albaabada qab iyo qacaa ka yeeraya iyadoon daaqadna furnayn. Ilaahay baa naga og wax guriga ku nool. Allaha naga hayo wixii sharadaas. Waa idin dhaha guryaha Qur-aanka Ilaahay iskaga aqriya oo mar walba ha loo shido. Haye, caafimaadna Allaha keena, dhiiggii iyo dhimirka nabad ku raaco. Midda kale, gabaray, ogow, adiga haddaa isxisaabiday oo baariyad tahay oo farxaanad tahay oo sadaqo jeceshahay oo Ilaahay ku xiran tahay, ninkaagana ka waran? Ninkaaga hadduu dadka kusoo qayli ka waran, soo caaya ka waran, fadhi ku dirir hadduu taga ka waran, hadduu af adag yahay ka waran? Waayo waxyaabaha aan dadka laga wareysan karin oo laga dhuunta waa gabdhaha qaar niman kulul oo faraha looga gubtaa qabo. Iyada wejigu ku qaabilaa ilaa waa xabiibtiisi waaye, nolol farxadii raaxa lahoo ka rabaa. Ummadda kalena waa soo baabi'inaa oo soo caytamaa. Haddii la doono baabuurka intuu wado wuu nacaladoonaa, haddii la doono shaqadiisa uu nervous ku yahay, blood pressurekiisa cirka ah, cortisol levelkiisa cirka ah. Haddii la doono ma aha nin nafaqo cuno, jawaadkiisa dhan waa buuka buuka, waa eber. Haye, fertilitygiisa ma lagu sameynin check up, nafaqooyinka ragga lama qaato, farxad ma leh, waa ninkaa qiiqayo. Wax badana ninka iskugu tageen, mas-uuliyado badan oo dhakada iska saaray, iyadaasna uu iska gabiyaa suu u dhaqmo oo u helan xaas u dhaqmayso. Marka u fiirsa ninkaaga. Gabdhaha qaaraa dhihi kara, "War ani xataa waa igu kululyahay," laakiin inta badan waxay dhahaan, "At least aniga waa ii roon yahay, ummadaha kale waa ogaha, waa ka warqabaa, odagu waa qarracdhaya, shaqadiisa waa shaqa dhib badan, waa ogahay, dhaqaalaha nagu yar, deymanaan ku jirnaa, hebloobaan ku jirnaa." Dumarka qaaraa wax ka warqabo. Hadhow marka waxay rabtaa ninkii oo dhinaciisa qiiq ka jiro, iyada inay nolol smooth hesho. Ilaahay waa ku sii karaa, laakiin sometimes ilmaha labadiino Alla idinka dhex beeraya, ninkaaga hadday eber ka tahay sheekada, adi intay ka keenay baby caafimaadla? Marka Ilaaha wax bixiye, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha la dhah. You have to think about it. Waa inaad tiraa, "Okay, fine, hayaacdada dhinacaagaa xabiibi waa aragnay, bal kaalay, bal isdeji, bal ummadda daa, bal seexo, bal qubayso, bal nafaqayso, bal hadal macaanow, iska daa maqaayadahan, meelahan fadhi kudirarkii, qayladan waxa iska daa." Hadduu ku diido, then adiga waa lagu qabaa, mas-uulaa lagaaya, waxba kama qaban kartid. I know, it's just maxaa sameynay, ma reerkaa duminaya? Marka waayahe, you're stuck. Ilaahay unbaa baryi kartaa, naftaadana waa u roroonaa kartaa. Markaan leeyahay guura, isbaara, isnafaqee, dadka qaar ma awoodaan, dhegtaana iga dhegaysanaan, tanay kasii daynaan because they cannot move, dhinac iskuma dhaqaaji karaan ilaa Ilaahay faraj khayr qaba keeno oo Ilaahay iska siiya waxaynan howlu marin. Taas waa idin leeyahay, ducada waa free, ducaysta. Dulqaadka waa free, biidnillaah dulqaata, Ilaahayna weydiista, Ilaahayna idiin adkeeyo, ilmihii idiin calool galo, ama muraad walba oo leedihiin Ilaahay inuu idiin sahlo. Ilaahay weydiista, waayo Ilaahay cidu kaama xigto. Taas waa muhiimadda koowaad.
Midda xigto, adigu haddaad ducaysato, waa laga yaabaa reerka dhan Ilaahay inuu adiga dartaada idinku siiyo wax walba oo kheyr leh. Soo Allah idin siiyo owlaad kheyr qabto oo saalixiina oo baariyiina oo barakaysan. Soo dhawaada, welcome. Qof walba waxaan leeyahay oo ii saaxiiba iyo intaanaba aqoonin, good luck. Arrinkaana waa wax jire, Allaha mootiye intay haysato, fadlan duceysta. Haye, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ilmaha dilmo isbuucyada yarne, fadlan wax ka fahma caafimaadkiina. Ilaahay baa wax leh. Baaristana waa la sheegay, dad badan ee caawisay oo ciladaha loo ifiyey, kadibna iskala tacaalay, kadibna Ilaahay ilmihii u adkeeyey. Salaamu calaykum.